Dareentaa kuleel iyo dhidid xabadka iyo wejiga ah xilliga habeenkiia? Caadada ma kaa khaldan tahay oo isbeddel ma ku aragtay dhiiggaaga caadada, sida socoshada dhiigga, tiradiisa ama inuu yaryahay? Ma dareentaa qaleel iyo cuncun xubintaada taranka ah iyo xanuun xilliga jamaaca ah? Ma kugu yartahay hurdada? Ma isku aragtaa dabeecad xumo, isku buuq iyo welwel? Ma isku aragtaa in miisaankaagu uu siyaaday, baruur ama xeer ay kaa fuushay caloosha? Ma ku aragtaa timahaaga daadasho? Sidoo kale qaleel ma ku noqdaa maqaarkaaga? Hoos ma u dhacay dareenkaaga ama hamigaaga xagga gogosha ah? Ma isku aragtaa hilmaam? Ma isku aragtaa kala goosyada iyo jilbaha oo ku xanuuna kuna adkaada? Si isdaba jooga ma kuu qabataa kaadida? Mana dareentaa inay ku gubayso? Ma isku aragtaa lafa jileec? Damaqasho ma ka dareentaa naasaha? Haddaba si lagaaga daweeyo, soo booqo cisbitaalka haweenka ee Alixsaan Women Hospital, iyadoo aad ka helayso baaritaanada lagu ogaado hormoonada jirkaaga, kuwa kacsan iyo kuwa hooseeya, iyo baaritaanada infekshanada khatarta ah ee ku dhaca xubnaha taranka, kuwaasoo kugu sababi kara dhalmo la'aan. Sidoo kale cisbitaalka waxaad ka helaysaa kombyuutarka gudaha hoose ee lagu ogaado minka, tubooyinka iyo ugxaansidayaasha. Waxaad sidoo kale ka helaysaa dawooyinka lagu kobciyo ugxaanta, dawooyinka dhiciska lagu daweeyo iyo dawooyinka caadada lagu soxo. Waxaa cisbitaalka ka howlgashay Doctoresa Xaliime Cumar oo ku takhasustay daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta. Cisbitaalka waxaa lagaaga daweynayaa dhiciska ama dilanka, dhalmo la'aanta iyo caado wareerka, burooyinka minka iyo burooyinka ugxaansidayaasha. Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan lambar 4. Haddaba wixii faahfaahintaa dheeraada naga soo wac ciwaanada shaashada kaaga muuqdo.